War kalamaanay, waxaa la yidhi khawaariijtu ciyaalkay dirtoo dulanka caadaystay oo bulshada ciqaaboo wax badan cabayay dhiiggeeda inaan layska celin qaar raboo caashaqaa jire eh siyaasiyiintu inay cadow yihiin maanta la caddee.
Ba'ah, war nimankani nixi maaye, war dadka maa kala reebti.
War maa kala reebtid maylika jeed ajuuso ablitira obooyo laku bilaaway.
Now waar madayow, Somaliland maxaad ku haysataa?
War kalamaanay, dalka iyo dadkeennaba dagaal lagu difaacayo, diintuna ammaantaa socdoon duhur istaagayne, duulkii nimanka hoosaasi jiray ee dabciga liitay daa'inkay markuu naga wado dibadda loo saaray u darsaday shabaabkii amniga diidanaa jiray.
Aryaadhaha, meeqaad dhehaysan shaki male inay lama shabaab wada shaqaystaan.
Warbow, hadda arrintu shaki waa dhaafto, waa caddahaye. Dadka social mediaha iyo macajabintooda like iyo followkaad u tahay waa u tixgelin weyne. Odaygii shabaab wuxuu ku dhigay caalamka qiraye isbiga iyo hadhiin iyo markaan turubka baandheeyey aman komitiga fiiriy iyo sheeko kalamaana af shabaablayaal baan arkaa soo bannaan baxaye. Siyaasiga bar baa lagu xantaa inay cantuugaane, bannaankaa ka roon oo isagu caanad muulaqine. Intaasaan ku joojinahaya ayaan taraarixine.
Waar aniguna waa isdheeraynayaae. Shabaab waxaa la yidhi, war dhulbaxada caliga xoogga weyn waad u dhimataaye, dhaawaca abguliday dhexba leeyihiine, shabaabkuna dhulkay naga hayeen loogu soo dhigay.
Aryaa Waaqlo, waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Waar Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi dhulka sow anigu melihi, dalka sow anigu melihi.
War waxaad kalood ka tagtay gumaystaha dhacaya geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Warwar ma haysiina gobolka Mudug degaanadii shabaab laga qabtay waa la mari laayahay. Maydkoodii baa waddooyinka yaalyaal baa la yidhi. Kuwa ay xabaalwadareed u sameeyeenna goddheer uma aysa qodina, ciidda bisay ku xaareen baa la yidhi. Dabayshii markay timida ka qaadana bannaankay u soo baxeen baa la yidhi. Marka dadka deegaanka waxaan kula talinayaa inay maydadkaa iska aasaan, ileen waa waajib diiniye.
Warheedhaha nimankaasi awalaysan iyagu ilmaha dhaline, hadday god unfa madaxa u geliyeen waa dadaaleen.
War kuwa nool ay godad u qodaane, kuwa dhintimiya godad ku leh?
Warbowa, guryahoodo dhan baa wada god iyo geedah.
Oo haddama waxaad ileedihiin joodari habeen kuma ladaan jiif Allah qabee.
Jid markii la diidaa dagaal laysku jabiyaa.
Aryaadhaha, anigu kuwaas inay jabaan waa jeclaayo. Waxaa la yidhi lugninkii isjebiya isagaa kolley ujiisiye.
Warwarkaan naga dhex gelinina, waxaa la yidhi gobolka Mudug khawaariijta afar meelood ay uga harsan yihiin, waxayna kala yihiin Dumaaye iyo Dabagalo, Jawle iyo Ris, waana isu muuqdaanoo hal maalinaan laysu mari karaa.
War Dumaaya maalin horaa lagu duqeeyo, waxba kama joogaane, intii kale nadiif ma tahay gobolka Mudug?
Warbowa, gobolka Galguduudna intay ka joogeen miyaan lagu dhaqaaqin?
Hayaay, qarsha weeye qalbigu amunaga qarxaa.
Wah kuna teediina.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how khawaariijtu waxay qaabaan qandho aan daawa qaadehayn, khawaariijtu waxay qaabaan qandho aan daawa qaadehayn.
Now dee xaggee loo marinayaa dawada?
War anna waxaan maqli jiray bidaar madax gashaa waa waxaan laga bogsoohayn, iyadiina waa beenowday oo dad badanaa tima beertay. Marka dadka bidaar daawo u keenay ma shabaabay daawo u waayeen?
Warniyow, dhaqan xumo lagama dawoobo, waa loo dhintaa maahane.
Warbowa, shabaabku daawo waa layin idinkaan u socon, sababtoo ah in la dilaa ku filan. Puntland baana taqaano 30 bay hadda maalin qoorta ka gooyeen.
War kalamaanay, reer Mudug haddii dagaal xaq eleka jiroon haada koobaadil ma dhaafayaan miya? Sababtoo eh dagaal beeleed oo booriskagarisa may baka socda adaadiyoonay aabudaag dhatiyo walina lugooyi kaya dadka aadi amaaro dagaaljo sii marohay. War hatantii waqtiga waqtigay helii, sababtoo hoodhee wali eri doontaana inaadeero dagaal wiilal baa nooga ba'ay waana noogu dhimanahayaana wiilse kuma dhashe, naga dhaafa baxasha, naga daayi haddee inalmaadeereeyo naga daayiyo ertan fadaasana.
Waar madayow, dagaalkan shabaab Koonfur Galbeed ma ka soo hor jeedaa?
War adigaan fahmine, maday dagaalbeeleedku ka soo hor jeedaya wuxuu ku yidhi wiil baa ku dhintoo dagaal warhoy wiil kuma dhashee dad yaho waalana isdilay, wixii aad kala qabtaan intaad wada hadal furtaan walaaloobo tashada.
War madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid oo hadlay wuxuu yidhi waa nasiib darra dagaalka beelaha walaalaha oo dariskaa dhex marayaa saakay, sababtoo ah cadow aan waxba reebay inaan lala dirirayaa.
Warbow, labada beelood ba isagaa matelee buu dhex tago.
War horta labada beelood midii soo duushay dagaalka bilowday miday tahayba faraha ku godana laleeyahay.
Waar walla weynayso taa odhan jirteen, sidan waa naqaannaa, sidanna waannu garannaa, hadday gacantu sidan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
Warwaaqlo waxaa kaloo la yidhi sas iyo ruqadabaa kala saara.
Warwar jira cakaarow imaanna waa la yidhi.
Warbow, waxaa kaloo la yidhi waxaanad filayn iyo fallaadhiba kaa naxsho farbay tago kula xushaa.
War maanta Soomaaliya dagaal beeleed uma baahnee. Abwaan hore wuxuu yidhi fallaartii samada loo ganoo uunku filanayay halka ay ku fool leedahoo foodda dhiganayso, fidnawadaha waa inay dishaafaalka baas dhigay.
Aryaadhaha, mahadkaratay muggaan khudbadiisa dhegansanay.
War dhaga ku xoog badnidaaniyo.
Warbow, yaa ka duubay?
Aryaa, dhega xoog uma baahno, nimanku waa jilceen, warkiisuna calaacalow ahaayo dheganso. Mugga warkiisa waxaa iiga soo Baxa suuqa Bakaaraha xataa inaysan ka qaraabo karin. Dhar cadna inya lagu daadiyo meel kasta loo fadhiyo. Haddee ilmihii warkiisa ii fasira sidaasay ii sheegeen. Eebbaagoo aniguna kama nixin.
War Cabdullow, gabdha Gurceel joogo Caldheere iyo Karataay ku gabiyey waxay dhaheen: haddaan niman hareed weyn la baxay guduri hiighiigin, Alla ilahe maryahan ku jirna gabdha kuma jiraan.
Warbow, doorashada Puntland war kama haysaaniine. Ninkii Deni ahaa bay u cakreen tahaa la yidhi. Muddaxileedkiisiina hadda 3 biloodaa ka dhiman.
Geetimirkii miyaa lagu soo noqonayaa?
Wargooja caddaanu kama sheekaynaya, Siciidani midkororsi baa u duugan baa la yidhi.
Imaaraadka lacag kama keenay.
Siciidow soo bax, ma ku soo bixi diiday?
Wardani asagaa muddakororsiga ka dagaalami jiraye, see dadka uga dhaadhicinayaa?
Bow, Jubbaland safiir bay Kenya u magacowday.
Hayehee Bashiirow, idinkuna ma Jabuutiyaad u magacaabi rabtiin?
Waar Somaliland safiir baa u jooga Etoobiya.
War Galmudug iyo Hirshabeelle safaarada ma laha miya? Iyay xiriir la leeyihiin?
Waar waa qabiye qoraal.
War kuwaas anteenadoodu Xamar ma dhaafto.
Koonfur Galbeedna?
Haddii maday waa baxsaday, ayaa ka jawaabahaya.
Aryaadhaha, war ma haysiine, 3 beri dagaala wuxuu ka socdaa Shabeellada Dhexe, degmada Mahadaay agteera. Nimankiiana meel howda ku go'doonsanaa la yidhi. Intii la duqay kara waa la duqeeye. Ciidanka iyo macaawislayda degaankuna intay ku gurguuro kareen waa ku gurguurteen. Welina waa la raadgoobayaahaa la yidhi. Laakiin meesha waxaa la yidhi waa meel geeduhu si alla og yahay isaga kor baxeen, dhulkuna waa ballaaran yahaa la yidhi. Hadda lamaba meelay iyo tageenay geed hoosta ka galeenaa la yidhi. Hadda sida bahal xoola kaa cunay in loo raadgoobay maraysaa.
War Cabdulla, webiga jiinkiisa nimanka ku dhuumanaya iyo xaas xaggay ka maraan?
Aryaxaad isu wareerihaysaa? Samigay Cabdulla waa kii yidhi: how malay baadu ka maagtayoon meelgaarinay la mid yihiin, malay baadu ka maagtayoon meelgaarinay la mid yihiin.
Waar Cabdullow, badda cas miyay soo gaadheen?
Warbow, nimanku waa jabeen. Waxaan dhihi lahaa shabaabkii hanjabi jiray markay rag is haleeleen, iyagoo haraad qaba hadda way ordahayaan.
War Bashiiroona arkay kabahay ka carareene, hawdkaa go'doon looga dhiga habaqlahoodii.
Bad baan galay allaylehee, bad baan galay iyo baaxad sooroon gundhada uu fadhiiste.
War waxaa kaloo ay ka maraysaa: ibixiyo ibixi iga bixi Allahayow, sheekadu badweeye ibixi.
War kalmaanay, war mahaysiin, waxaa maxkamad la soo saaray gabar qurux badan oo rag badan sigtay, ragna laftooda uu ku waayey. Hadda Shabaab ay aheedaa la yidhi. Kaaga sii darana rag ajaanib ka ah oo aan la dhalan oo aan qabanay guri la degnayd.
Waar waxaan maqli jiray rag baa sigtay oo ka nabad galay.
War qaara ku baxay baa lagu yidhi.
War hadda nin walbow gabar qurux badan haddii aad aragtid aad iskaga hubi.
War calaa kulli xaal, khayaanada muuqaal kuma xirnee, qofkaad la sheekaysanaysa iska hubi.
Now oo hadday calmatana?
Caashaqa tixgeli.
War gabadha aabbaheedoo ceelasha deggan niman xitaa aan qaraabo la ahayn guri la seexatay oo weliba la degtay oo haddana nolol la wadaagtay oo looga dhigay inay cibaado tahay, waa indha adag tahay. Ninkii u dhowaadaase ka sii indha adag.
Waar Wallaweyn waxaan ka maqli jiray la kukuulaastee mid kale la dheedheelaastee.
Warwar ma haysiine, hoggaanka ciidanka xoogga dalka qaar ka mida isbeddela lagu sameeyey.
Ma wixii dhacay ka dambeeyeen?
Bow, raad miyaa soo galay?
War taatikada ciidankaa isbeddelku ka mid yahay.
Warwarka naga dhex gelinine, taliyihii ciidanka lugtu waa la beddelay, taliya ku-xigeenkii militarigana waa la beddelay. Ragga lagu bedelin waxaa la rajaynaya inay boorka ka jafaan howsha socota. Hadday ka jafi waayena koley iyagana waa la bedeli doonaa.
War wasiirkii gaashaandhigga madaxaana furan ma la bedelay?
War bow, ka rogo mid kale saar baa bilaabatay.
Waar isagaaba saraakiisha la magacaabay u hambeliyeeyey.
Wada shaqayn wacan miyuu yidhi?
War taliyaha xoogga dalka ma la bedelay?
Ma taqaanaa sababta loo bedelayo?
Oo bow, yaa bedelay? Adiga miyaa hor ordahaya?
Waar madaxweynihii weli ma Galmudug buu joogaa?
War safiirka cusub ee Midowga Yurub Soomaaliya u soo magacaawday, madaxweynuhu furuntu uga guddoomay warqadii aqoonsiga.
War ra'iisul wasaare Xamse oo New York jooga xildhibaan Ilhaan Cumar oo la kulmay.
War cunaqabataynta hubka ma kala hadlay?
Bow, wadayntan halka cafiyo ma yidhi?
Hub iyo rasaas baan u baahannahay ma yidhi?
War war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Caddaan Lixiyuu joogaa.
War bow, degmada ama gobolka Banaadir baa ku soo daldheen?
Horta Muuse Bixi doorashadii ma qabtay?
Waar guddigii komishanka xuquuqlisaanku magacaabay.
War bow, suuqii Wajaale gubtay ma loo gurmaday?
Soomaalay madow iyo caddaan uunku maamulay, midnimiyo waxay doonayaan hiigsi meel kore, idinkuna mashquul baa tihiin moog wixii dhacay. Dalka murugadaad soo badeen dhiigga lagu maaxshay, miyi iyo magaalaba wixii mayd isgarab yaallay, inta ficil masayrtaan dhibtii kama masowdaane. Maantana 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 malagii dilila midigtaan ku haynaa.